Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Xubnaha barnaamijkeenna xulashada rediyoga aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Gaafmeerka maansadu halkay geediga u tahay ballankuu gardaadsoon sii daaya ganafkee garashadu tilmaanaya waxay gaar u leedahay gobonnimo istaagtaa garowdo. Waxay tidhi golob baarlamaan iyo guurtidaan dugsanayaay, gar waa loo gudboonyey midhaan gocanayaa jira.
Waxaa kaloo ka mid ah:
Heedhe tala xunay heedhe, qofka tii sarreeya rabbitii uu fara yeelay tubtii mare rasuulkeenna adoo toobadseegaasa wax inaad tidhaa ma aha.
Waxaan ka maqnayn kaalintii suugaanta ee barnaamijka.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga ah oo meel walba aad joogtaan idileh jimco wanaagsan. Cawaale, adiguna jimco wanaagsan.
Sidoo kale Raxma, jimco wanaagsan.
Barnaamijkeena waxyaaba xiisa badan baynu dhegeystayaasha ugu soo qaadnaa, maadaama oo Cawaalow ay tahay maalin jimcaha oo dhammaan howlihii wiiggaas oo dhan lagu soo jiray, barnaamijkeena ay dhegeystayaashu ku nastaan.
Waa runtaa Raxmaay, oo dhegaystayaasha maadaamay tahay maalin jimcaha, waxaynu had iyo jeer ugu dadaalnaa in aynu u soo qabanno ruwaayado ama majaajilooyin markaasi qosol, madadaalo iyo murtiba xambaarsan, ee kuwaasi oo aynu isleenahay dhegaystayaashiina way raalli gelinayaan. Waxaa kaloo aynu ku dadaalnaa xagga suugaanta oo aynu dhegaystayaasha u soo xullo heesaha markaasi aynu isleenahay ee waa heesaha ugu macaan, hadday tahay waxsheeg iyo hadday tahay madadaalintaba. Haddaba waxaan jeclahay xubinta horeysiya dhegaystayaasha ugu horreyn inaad adigu soo qabato.
Cawaalow, waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeenan dadka hal abuurka ah iyo dadka jecel inay bulshadooda hawada u mariyaan waxyaabaha ay isleeyihiin way ka faa'iideysan karaan. Haddaba dhegeystayaasheena waxaynu soo qabanaynaa oo aynu haynaa Axmed Daahir Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Gabaysame. Axmed waxaa dhowaan waraysi la yeeshay Axmed Xuseen Cali Cawaale, waraysigiina waxa uu dhacay sidan.
Axmed Daahir, ku soo dhowow Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka xulashada rediyoga.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu soo dhowahay Xuseen Cali, waan idin salaamayaa dhammaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xubnaha Raadiyo Hargeysa dhammaantood.
Annaguna sidoo kale aad baanu ku salaamaynaa. Waxaan jeclahay Axmedow marka hore in aan ku weydiiyo sugaan baad halkan inoogu haysaa. Bal haddaba intaynaan u gelin, waxaan aad u jeclahay in Axmed iyo bulshadu isbarato.
Isbarato.
Ha.
Horta Axmed wuxuu ku nool yahay, maxaan dhahday, degmada Wajaale. Haddii aan la qadaro, haddii aan ka bilaabo waxbarashadeydii, halkanaan dugsigii hoose Nuurudiin baan ka galay waqtigii Nuurudiin la furay. Kadibna dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare waxaan ku dhigtay Wajaalaan ku qaatay. Intii ka dambeysayna halkaa Wajaalaan adu noloshayda haddii aan la ku barbaaray. Suugaantan haddii aan macnaha ka hadlayo, waqtigii igu horreysay inaan hal abuurnimadeyda soo bandhigo waxay ahayd 2010-kii. 2010-kii intii ka dambeysay haddana 2019-kii ayaan markaa barnaamij tartan dowlad deegaanka gabayaaga lagu tartansiinayay ayaan ka qayb galay, kaasoo adu kaalinta labaadan ku guulaystay haddii aan la qadaro. Intii ka dambeysay adu saasaan barnaamijkayga u wada.
Waa hagaag. Markaa ma xagga hiddahaad ka wadataa hal abuurnimada mise waa hibe Ilaahay kuu siiyey?
Horta kolley waa muhiim, waa su-aal muhiimaad weydiisa, mar walba taa la isweydiiyo. Laakiin haddii aan xaggaa ku eego, macnaha awowgii hooyo ayaa adu aan is odhan karaa haddii ay hiddo noqoto waad ka hidaysanaysaa, haddii kalena waxbaan u qadari karaa hibe Ilaahay siiye.
Waaye, mar haddii awowgaaba gebi jiray, markaa hiddii unbaad ka wadataa.
Si fiican.
Waa hagaag. Maxaad bulshadaada jeceshahay maanta, maadaamood ilaa Wajaale uga timid?
Aad iyo aad.
Kolley wacyigelin unbaad halkan u timid iyo sugaantaada inaad bulshada uga faa'iidayso.
Nacam.
Haddaba waxaan jeclahay bal hadda gabayga u horeeya magaciisa iyo xilligii aad hal abuurtay in bal haddaad inoo sheegto.
Aad iyo aad waa muhiim. Hortu maxaan dhahdaa, gabaygan aan wado amase maansadan waxaa la yidhaha Gobonimo. Waqtigaan abuuray maanta waqtigaan wadaa, laakiin Aad baa waxaan odhan karaa u kala fog yihiin, laakiin wakhtigeygaan la sugayey aduu 2018-kii bishii 12aad ayaan gabayga sameeyey Gobonnimo. Wuxuuna ka hadlayaa macnaha waa Somaliland iyo gobonnimadeeda, oo gobonnimadii Somaliland oo hadlaysa oo iyadu la hadlaysa dadkeyga.
Gobonimadii baa hadlaysa.
Iyadii baa hadlaysa.
Oo bulshada la hadlaysa.
Bulshadeedii la hadlaysa. Waxaana macnaha weyda aad tirsato markay la hadlayso.
Maxay leedahay?
Run ahaantii macnaha waxaan ku qiyaasi karaa inaan Somaliland iyo intii jirtay adigu isku gedaba ahayn ama hadaanaan dee kalaba weyneyn.
Adiga?
Haa.
Waa hagaag.
Qiyaastii maadaamaanu isku daanahay intaana aan ku garaadaystay, haddana maadaama dee da'daa jiray, waxay tidhi bal waxaan hortaagan ictiraafsigayga adduunyadu ay uga sii jeedo. Waa su'aal isweydiinteeda mudan.
Waa maanse gar naqsanaysa marka.
Waa gar naqsanaysa, haa. Anigaa marka dambe gobonimo markay hadasho u jawaabi doono haddii Alla qadaro oo usoo bandhigi doono bulshada iyo waxa bal hortaagan.
Gobonimo markaa way gar naqsanaysaa oo maxay tidhi?
Waxay tidhi, waxaan horta kusoo halqabsaday nimaanu saaxiib nahay oo Abwaan Gabax la yidhaahdo.
Gabax.
Abwaan Axmed Gabax oo ku nool Gebile. Waxaanay odhanaysaa: saaxiibkay Gabaxow, budul iyo dhiggiisow, gadna macallimiintii gabayada haldoorkaa guuluhu ku deeqeen gabashada aqoonow, gugaan maanta joognaa dhanka iyaga gargaar iyo galladayba weeyaan. Idinkuna sidoo kale geyna baditaalliyo guryasamo barwaaqaa inaad geel ku maashaan helayo garwaaqsaday giddigeenna garab iyo gobonnimo sarraysaa guulayna siiyo galladiisa weeyaan. Mahadnaq iyo guushuna garabkeenna weeye. Saaxiib ka soo gudub galabtiyo wixii jira goolmooni ku ogow. Gaafmeerka maansadu halkay geediga u tahay ballankuu gardaadshoon sii daaya ganafkee. Garashadu tilmaanaya waxay gaar u leedahay gobonnimo istaagtaa garowdoo. Waxay tidhi: golo baarlamaan iyo guurtidaan dugsanayaay, gar waa loo gudboonyey, midhaan gocanayaa jira. Inaan golaha keenana gaddeedaan sugaayo, gadahaan tirsanayaa 30 guure weeyaan. Saddex baa gumaystiyo halgan adag ku gaadhnaa, inta kalena guuliyo calan aan gardaadshoon ku gadaamay tawxiid ayaan guudka saaro, geygayga nabad iyo gallad baan ku deeqaa. Garhwadeennadayduna waa geesiyaashii halgankii gumaystaha taariikhda galay oo guulle mahadi weeye. Waxaan gooni ii xidhay ictiraaf ma geydida ha u guuxin igu yidhi, dunidaan la geda ahay ka go'doonsanow yidhi, geli weyday maankeennimayahu gadaydani gocashaan tirsanayaa, guudkaygan geedhiyo gardarraan ku gaaxshaa, ubaxaygan gaadhiyo cudud baan ku koriyaa, garta niman u dhiibo galo iiga baanaa garabkaygu tabaya. Sidii baan u guuxaa midhkaan gaaxsanayay iyo guushaannu derisnahay, gallad eebba weeyo calankaa gangimaya guudkoo cagaariyo hoostuna guduud tahay, caddaankuna dhexda u gala, xidigtaa shangeestiyo ku gadaaman tawxiid ayaa guudka ii sudhan. Gaashaandhig adag iyo geesi soo majeestiyo cudud baan ku gaadhnahay iyo ciidan geydhamo, godolkaygu waa nabad, gacaltooye kuma helin gobonnimadan doorkaa. Halgan baanu soo maray, goolkaan shalay dhigay Afrika wanka u galay, dowladaha gorfeeyaa gacan bay u taageen, garabbaasa iga dhiman iyo geesi doodoo. Markaan hibada guushaa goosays idhaahdeen ictiraafsi gaadhaa, hadba layga gaabshaa gooni lay faquuqaa. Gocashana waxay baday guyi waa abwaanow sharaftayda gaasiray, golqaniin shisheeye iyo nimaan geesi saganaaltiisana garaad haga gowraca ka doorbiday, gobonnimo istaagtana gubasha uga mudan tahay, golo aan ku doonnana gogol aanu fidinayn. Markaan geesu dhaafeen dunida u garsheegtana gurracmaali dabadhiga tiisii gunnimo baday, taydana guhaadiyo ku dayaayo guulguul gaashaanna aan wadan. Markaan garabka tuujana gardarro ugu magac dara, ictiraafsigaygana ku gadaaban maantu aniguna gilgilashada ma gamee, habeenkii waan gocashareemaa, godolooladayduna waa midhadgadeedii garan weyday adigu iyo calankuu gumaystuhu 60kii guddoon yidhi, adiguna la guurteed gurracmaal ku deeqaan weli gaadh is leeyahay. Isna geeddi iiga guur galbay oo i guulguul golqaniinne ii guux, gocashana aday baday gugaan maanta joogee. Gefkan aan tirsanayeed garab adigu leedahay, gar alleema dawbaa gocashadu ma geedhbaa ma guulooman baa nahay, gulif iyo dagaal wada mise gobanimaa nahay, gooni isu taagtoo calankeedu gaar yahay. Guulguulku waa maxay? Gabay same gartaa qaad halabuurka gaadhsii madashana u soo gogol guubaabi maansada gocashada ku soo goo calankaygii godobreeb. Gobonimo way hadasho iyadu intaasay tiri. Halkaa markay marayso aniga ayaa u jawaabi doona. Waxaan idhi aniguna garwaaqsaday gar alle, waxaan idhi hadal waa garawshiiye, gadahayna kuma wadin inaan guudka fuulee. Mar hadduu gadaa yidhi calankaygii godobreeb, anna waxaan golaha dhigay labadaa isgarab yaal gobonnimo markay tahay nimaan garan ujeedo maankiisu gaabshiyo nacab guuxa mooye, geesi bay u tahay garab galladeeda maa loo gudi karaa abaalkee. Cabdigood abeesow gebladiiyo cayaartuba waxay gebidhaclaysaa garbahaysa saartaa sacab lagu gardaadshaa, gegaduna samaataa markay guud haldhaalay geringeriso geeddada. Gooni isutaaggana gobonnimadu wow door calankaa gingimaya guudka oo cagaariyo hoostuna guduud tahay, caddaankuna dhexda u galay, xidigtaa shangeestiiyo ku gadaaman tawxiid. Ragga gaasiraayana garhba waa garhkiisoo garta laba nin jiiftaa intaan guurti loo xulan guusha way u siman yihin. Markay golaha gaadheen raggu gaar u dooday, mid gargaar ku deeqdaa gacaltooyo saartaa, midna gebagabaysaa gurracmaal ku deeqday gardarradu caddaataa, gacanqaadku iman jiray, gabdho godobta reebiyo la isdhaafsan jiray, guur gelbiskoodu dhici jiray, gaaf loo cayaariyo geel la isa siin jiray, gacaltooye mudan buu guuleed ka dhalan jiray. Anna maanta gabaxow gaafmeerka maansada waxaan uga gol leeyahay ictiraafsi gobonnimo may gaadhi waayeyna adigaa ka gaabshoon weli golaha geynoo ku gaboodfalaayee. Haddaan guurti loo xulin gobonnimada loo cugangelin, aan la daba gurin garta, aan la geringerin gadday naatan oo kale guul aan la soo hoyn, gobonnimadu may dhalan, guhaadiina may hadhin. Gefka aan tirsanayana ninka geystay waan garan gashigaan ku leeyahay.
Anna gaabsan maayee gooraya haataba ictiraafsiga axdaa maansadan garsoorkaa guubaabinaayo. Cabdilaahi Xasan Ganey guudkiisa weeyaan googaalaheenniyo guygaayo Weersame. Geyigani ku caanbaxay gogol labadii taalli iyo gobonnimo istaagtee. Calankaa gigimaya guudkoo cagaariyo hoostuna guduud tahay, caddaankuna dhexda u galay. Xidigtaa shangeestiyo ku gadaaman tawxiid. Sawtan godobta laga galay guulow mangaasiree gabalkii u dhacay bari. Xaggee geedi loo yahay gurgursaaga loo raray? Halkay guushu taallaa golo oodan weeyo garoonkii ciyaartaba adigoo shan gool dhigay gobonnimo dhiggeedii. Waxay daba guclaysaba weli geedibaa dhiman inay gaadho maantee geestaa ka soo gudubgadda kalena waxaan idhi. Haddaan geesi doodaa guntigiiyo dhexda u xidhan gelin aanu daba gurin garta aan la garingarin. Geddeennaatan oo kale guul aan la soo hayn miyaan gees ka joognaa? Dunidaa guclaysay xidigaha gashoodiiyo dayaxaa guntiga dhigan. Gar naqsadeeyo gobonnimo waxaan hadal ku gaabsaday gaafmeerka maansadu. Guubaabo weeyo intaad guurti doodiyo golo baarlamaan iyo weli geesi leedahay. Waad gaadhi doontaa ictiraafsi gaaxdood godolkiisa maashiyo geyigoo samaadee. Gabadh dhacay Allahayow dayax baad ku gaaftaa gurigeyna waa nabad. Gashinima ku leeyahay goor uu siiyaba. Guna waa curteeye kow godob baasa daba taala. Gaashaanna maan dhigin garna waanu leeyahay inaan guusha daydayo. Mana ihi gabbaan iyo nima golo kamaagee. Gaddii iinasa weynaan xaajada gorfeeya. Geestaan ka joogana giddi waa u jilibdhigi nin kastoo gunuunaca. Guna waa irmaan yahee saaxiibkay Gabaxow. Adigaa gorfeeyo garnaqsiga yaqaanee gudbiyo balgaadhsii golihii abwaanada gaduwa magoolkan sanad guuradii hore gobonnimo ku sooran weli gowska dhaafine. Guyi waaye Weersame. Garabkayga midig iyo halabuur gobtiisa nin gunaad qarsanayaa dabqashada gadoodoo golo guurti loo xulay. Gardarriya waxaan jirin gar ku doon yidhaahdo gowdhgowdho hadalkee. Gedda maasadeydani godol weeyi gaaxdiyo guubaaba sahaneeyaan gees xun loo dhigin godobtana nimaan gelin laga goosana annada. Gantaraaca erayada guracyaan la moogaan bidhigeennu Googliyo YouTube gardaadshiyo. Facebooka gaarkaa gogashiisu weeyaan gabayguna inoo furan. Garanwaana yuu gelin inta godobtu jiiftuu gacan saar dhaleeyo ninka gowsku maaliyo. Gunna qaata mabageeye garta loo gudbanya Gabaxow ha moogaan gobonnimada doorka ah. Xaajadu gamuur iyo guracyaanay kuu gelin gabaygaan ku guud furay gaawaha u soo culay inta geeyadaadani weli guudka laga jira geelaagu gudhan yahay. Samaydaadu goofta ay gaafmeerka maansada ha ku gebina gaadhsii geyigaaga gobonnimo golofuulna koogow. Maansadii gobonnimo intaasay ku dhanta.
Waa hagaag, maansadii gobonnimo way garnaqsatay.
Way garnaqsatay.
Jawaabta adigaa siiyey.
Adiyaa.
Way.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Waxaadan hubisanba awkarida awkarida waxaadan hubisanba awkarida awkarida.
Ilaha wegi adiga ihoodiye Ilaha wege adiga ihoode dadkano hurdakuhu mahehesehen amahehesehen dadkano hurdakuhu mahehesehen mahehesehen.
Inaanan ka haray aniga ishube, naftaydan ku hibay iyeyga
Naftaydan ku hiibay.
Iyeyga
Ho
iyeyga.
Heestii halkudhigeedu ahaa Habsan iyo Waayo Waayo iyo Wakhti Hore, codadkii macaanaa ee Maxamed Jaamac Joof iyo Xareedo Ismaaciil ayaa dhegaysanayseen. Heestaa, Cawaalo, maxaad ka xasuustaa?
Waxaan xasuusanahay yacni qaabkii loo qaadayey ayaa runtii, Raxmaay, ka duwan qaabka iminka heesaa loo qaado.
Waa hagaag.
Macnihii cod kala duwan oo si macaan haddana loogu luuqaynayo, oo macnihii aad xasuusanayso markaa heesihii hore iyo qaraamiga heesihii la odhan jiray. Markaad maqasho qaraami qaabkan loo wada qaadayo iyo habka xataa muusigu u dhacayo ayaa iyada lafteedu ahaa ayaa iyada lafteeda qayb ka ah.
Ee quruxda badan.
Ashyaada markaa la tumayeyna runtii ama qalabkaa la tumayey markaa, sida aynu maqalay waa qalab iska kooban bay ahaayeen, oo haddana sida layskula raacayo laysula helayo ay aad u qurux badnayd.
Alla ilaah.
Suugaanteenna iminkana qaar badan oo fiican oo nuxur iyo ujeeddaba xambaarsani way jiraan, inkastoo dareemayso iminka qalabkii la tumi jiray wakhtigaasi inaanu jirin, qaabkii loo tumi jirayna inaanay jirin, oo qofka muusigii loo soo dirayo, qofkiina uu midhihuun halkan kaga darayo.
Way ku jiraan.
Markaa dee adduunyada waa casri bay dadku yidhaahdaan.
Waa casri, casri baa la gaadhay.
Marka laakiin markaad u fiirsato waxaad soconaysaa heesihii wakhtigaa hore yacnihii aad bay u maxaan ku dhahay dhinac kasta uga dhisnaayeen.
Ayaa qurux badnaa. Waa hagaag. Barnaamijkeena ayaynu hore ugu sii soconaynaa qeybahiisa xiisaha badan leh ee madadaalada iyo qosolka dhammaantiiba wuu xambaarsan yahay. Cawaalo, marka maxaanu dhegeystayaasha u haynaa?
Waxaynu, Raxmay, u haynaa ruwaayaddii xiisaha badnayd qaybteedii u dambeysay. Waa ruwaayaddii dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga. Runtii toddobaadkii hore waad xasuusantahay halkii Raxmay maraysay. Maxaad ka xasuusataa adigu?
Heestii horta ugu dambeysay ee aynu halkan ka sheegnay toddobaadkii hore ee la isugu baanay.
Ee la isugu baanayay. Ee ahayd
Horta bara tacliintiyo buug iyo qoraalko badow yahow.
Dib ha u celin dadka soo baraarugay.
Allayle.
Waad sii xasuusataa runtii, maasha Allah. Runtii waxay labadooduba sidaynu ka xasuusanno, qolo, Raxme, waxay dhiiri gelinaysay dhaqanka, qolona casrigay dhiiri gelinaysay.
Haye.
Bal hadda halkii toddobaadkii hore ay inoo maraysay ugu dambeysay baynu kasii anba qaadi doonaa.
Iyadoo Cawaalow weliba aan kaa boobay adaa hadalka haystee, qaybtan ay noqonayso qaybtii ugu dambeysay riwaayadeenna.
Waayahay, nala dhegeysta.
Horta bara tacliintiyo buugiyo dhigalko madow yahow dib how celin dadkan soo baraarugay.
Biisay dhaqankii sharcigii ka baydho diintii burburisee dadyow maysbarqabataan.
Tan anun baaqan. Waa kuwa soo tababartee dariiqa istaagaye tagaasida joojiye tacliintan soo bartee tolmoone miyaad shakiday sidaa ku tiraabayee salaada maruu tukada maray waalidkood saan turuko fooqal turuko ha iga baqan waynoo hagoogataay.
Waxaa la yidhi dee maxaan u sheegi?
Maxaa la isku hayaa?
Waxaa la isku hayaa.
Waxaa la isku hayaa hilaac iyo midowga.
Adaa kula hadlaya. Heedhe tala xume heedhe. Wax mataransatoy heedhe. Tacab lagu qaday heedhe. Ilamaa tin iyo cidhibta adoo tuuris yahay qaawan. Wejigaagu tiixtiixa tuutaha u ekaaday. Intii aad ku tidhi inantan iyo 10 kaloo raaca tabahaaga weeyaane waa takoorantahay aamo. Maxaad ku faani?
Stop! Stop! Oh! Tigris.
Tigidhis waa macni nasta.
Dee laynku ku jiraa laynka.
Yes.
Midkaa taharaa xune tirbiicadu jabisayow. Tukow waa lagu og yahay inaana taaba gelin. Tadhow waa lagu yaqaan.
Habluhu iyo inamadu ha idinka raaxaystaane, ha ku radinine, kasii kala daaya.
Afar bay noqdeen.
Afar bay noqdeen kordhe.
U jawaab.
Adaan ku sheegayaa. Haa. Heedhe tala xunay heedhe, qofka tii sarreeya rabbi tii u fara yeelay tubtii mare rasuulkeenna adoo toobadseegaasa wax inaad tidhaa maaha.
Haddii ay tacabiraan tacliinta, hadday bartaan, Talyaaniga soo arkaan, hadday Norway tagaan, wakhtiga la tallaabsadaan, miyay tani iman lahayd?
Waxaan ka xumay, tacliintu af qalaad miya?
Listen, listen, listen. Take it easy. Take it easy. Take it easy, babe. Do you speak English?
Ma kari kartaa adoo nin weyna inaad ku hadasho af Soomaali?
What is the matter?
This is of Sahil. This is of Sahil.
You're very ignorant. Listen to me.
Koofiya madax ku duub dhakaw faro faro.
Really, really. What are you dhegayso? Higla weeye laan maraayo weeye, geed galoola hoosti weeye. Higla weeye laan maraayo weeye, geed galoola hoosti weeye. Gabadhan jeclaaday weeye, goobta goobtu dhashay weeye. Goobta goobtu dhashay weeye, guud hal dhalay magaceedu weeye. Gabadhan jeclaaday weeye, heesu gaaruhun sameeyey weeye. Abbaheedna geesi weeye, hooyadeedna gaari weeye. How do you see this?
Yes.
Fine.
Waxaan idin Waxaan idin qoladayna.
Fantastic.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iminka qoladii inaga tagtay iyo innaga iyama hagaagsana.
Dee inaga hagaagsan.
Inaga hagaagsana.
Reer miyigii bay naga tegey.
This is of the hagaag. Qoladii dhaqaaqday baa hagaagsan.
Buurku waa la tegey oo dhan baa tegey.
No buwaaratul. This is of the buwaaratul. Iyaga hagaagsanaa. Waayo waa dhaqankii iyo waxbay inoo sheegay.
Orado raac.
Waanu raacaynaa. Halka waddada hagaagsanina waa taa ee ma soconaysaa?
Haayo, taa aad martay ee wanaagsan aynu qaadannay eed iminka fahantay ayaynu qaadannay. Tooba yaa rabbi.
Haddaan taraaray tooba, talayla gudboone tooba. Haddaan taraaray tooba, talayla gudboone tooba.
Dee maanagaa ka tagnay haddaa toobaanu nidhi, kun goor baanu nidhi. Waxaan ku weydiiyey, iminka ma innagaa waalan mise?
Waxaan ku idhi Iyaguna ma waala, inaguna ma waalin.
Casrigaa eeg.
Soo aad garatay maa?
Casrigan sii talax tegiyo.
Casrigan la talaabsanun bay waxoogaa ka
Casrigan sii talax tegiyo, adduunyadaa sii tadhahda iyo dadkaan la tallaabsanay, ma cid bay ceeb ku tahay sidaas?
Maya.
Waxbaynu samaynaa.
Waxba maynaa samayn dee.
Dee haddaa iyagaa waalan.
Iyagaa waala.
Dadku baynu
Saacadda ma waala, waa dhaqankeena.
Dharaartaad madaxda tahay Allah kugu dhowrayo oo dadkaa kugu dhuganaye, runtood iska dhiga tirtiyo inaad dhaxal mooddo iyo hub layskugu dhiiba iyo adoon dhogorgorin sharciga wakhtiga uu kaa dhan yahay kursiga adigoon ku dhegin dhulow odhan kaama kaco. Waxaa dhaantoo ka wacan samaan lagu dheelmiyiyo midnimo adigoo ku dhaqa.
Adduunyadu waa isdhaaf. Midna wuu dhalanayaa, midna waa dhimanayaa. Iftiinkuna waa dhaxdine. Dhagxumo aad qaadatiyo dhabbada naar lagu mutaba ka dheerow bayna faran. Cid walba waxa kaaga dhow inuu dhinacaaga yahay dhabtii weeye ogow. Dhallaankaagana ha siin xalaal dheefaan ahay.
Jiilaalkii dhumucda weyn cawskaa dheeraada iyo haddii dhuub loo irkado dhallaankuna kaa surmiyo aseen ceel ku dhoweyn. Xiniintu nimaanay dhibin dhexdana kala seexan karaa intaad xil u dhiiban layd. Markuu soo dhaxa in badan dhalaal laga sii baktiyey intuu dhicis keeni lahaa dhammays adigoo dirtiyo ninkii maatada dhanqalan biyaha ula soo dhaqsadaa adoo dhaanka u dirta u dhiibtaa kaaga ron.
Inaad dhoof caashaqdo shisheeye u dholasho iyo dhulkaagoo laga tagaa
Ma laha dheefiyo sameeye. Intaad ku dhex waalan layd, dhawaawilan qaadi layd, dhiggaayo qori sitaa dheeldheel kuu toogan laa, waxaa dhaanto ka wacan, waxaa dhaanto ka wacan ciiddoo lagu dhaata iyo dhoobada ood beerato adoo ku dhaqdaa ka roon.
Dhagaxa aqallada qurxoon intaad ku dhugtami lahayd, intaad dheehridi lahayd, intaad dhaca odhan lahayd, adoo dhisabaa ka roon. Nabaddu waa shay dhabee, intaad dhib u geysan lahayd, intaad dhaawici lahayd, intaad dhiig daadin lahayd, intaad dhagar oogi lahayd, adoo dhidbabaa ka roon.
Xil qaran kuu dhiibay iyo dhaqaale ku hoos yimaad, xil qaran kuu dhiibay iyo dhaqaale ku hoos yimaad, adoo dhaartoo xukuma cashuur dhididkooda iyo dheecaanka sabool ka timid, adigu meel sii dhigo iyo dherag mooyee, intaad dherag odhan lahayd adoo meel dhigaa dhaanta ugunud.
Wuxuu aadmigu dhargaa markuu dhibta aaminee, intii dhacdiid hurdadu adiga kugu dhaafi layd, intaad dawrtaysan layd dhudhunka inaad maasho iyo inaad laba dhagax dhexdood dhuuniga kala soo baxdaa adoo dhididaa ka roon.
Intaasi dhegaystayaal waxaa inoogu dhammaaday oo toddobaadkan gabagaba ahayd riwaayadii halkudhigeedu ahaa
Dhaqankeennii miyiga
iyo dhaliisha casriga.
Waan filayaa weliba dhegaystayaal muddadii dheerayd ay riwaayaddaasi inoo socotay in intiinnii dhegaysanaysay aa wax badan ka fahanteen ama aa ka dhuuxdeen, hadday tahay xagga dhaqanka wanaagsan iyo hadday tahay xagga dhaqanka aan wanaagsanayn. Riwaayaddu waxaa kaloo ka hadlaysay qeybahan gebagabada ah tacabka iyo wax soo saarka oo ay dhiirigelinaysay, bulshadana ku dhiirigelinaysay. Waxaa kaloo ka hadlaysay mas-uuliyadda qofka bini'aadanka ah saaran. Waxaa kaloo ka hadlaysay dhibaatada uu tahriibku leeyahay iyo qofka waddan aan waddankiisa ahayn oo shisheeye jooga waxyaabaha uu kala kulmo. Waxaa kaloo taabanaysay nabadda iyo colaadda, khaasatanna nabaddu muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba bulshada. Runtii ruwaayadaadu xiiso badan bay ahayd. Fanaaniinta halkan ku jilaysay ma soo koobi karo, aad bay u tiro badnaayeen. Ruwaayaddanna waxaa hal abuuray abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga intaasay noogu dhan tahay. Hase yeeshee toddobaadada dambe maxaynu u soo wadnaa dhegaystayaasha, Raxmaay?
Riwaayad kale oo aad u xiiso badan ayaynu Cawaalow toddobaadka dambe u bilaabi doonaa dhegaystayaasheena.
Horta Caliyo, maanta bushaare barkhad weeye wanaagsan. Waxaanad beerka ku hayno boggaagu aanu filayn baa Ilaahay boqoraa basiidu nagu siiyey. Waar farxad buura ka weyn baan baaldi kuugu sidaaye, balan soo bixiya, aadna meel u banayso.
Oo adeer, hadday buura ka weyntahay maxaa baaldi ku qaaday?
Hadday buura ka weyntahay waxa baaldi ku qaaday anaa kuu balballaadhine, bartaa yara joogta. Soo dhaafa, soo dhaafa.
Waa ruwaayad cusub oo aannu idiin bilaabi doonno jimcaha soo socda haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo.
Gabagabada suugaanta ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay.
Waxaynu Raxmay ku soo gebagabaynaynaa heesta halkudhegeedu yahay Muxibadii Kalgacalka, codadkii fanaaniinta Allah u naxariistay Cismaan Maxamed Cabdikariin iyo fanaanadii Xaliime Cabdi.
Heestaasi ayaa dhegaystayaal aan idinku dhaafaynaa, waxaana naga xasuusaa in barnaamijka xulashada rediyoga ciddii uu dhaafa ay kala socon karaan barta aanu Facebooka ku leenahay, Twitterka iyo sidoo kale YouTube-ka. Barnaamijkuna waxa uu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iyo iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijka qayb fiican ka qaatay,
iyo Raxmaan Maxamuud Cabdi oo kaalin libax ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaanu ku kulmi doono, sidaa iyo geliyo.
waxaannu idin leenahay nabad
Muuqii milaxday maasha Allah, midabkii magoolkay mahadeebe. Muuqii milaxday maasha Allah, midabkii magoolkay mahadeebe. Manka iyo tiigaaday ma ismudanay, manka iyo tiigaaday ma ismudanay.
Allah mahadle maankaad ku tala. Allah
Waadi mahgaran sida malabka marna dahabka, sida malabka marna dahabka loo soo mashxaradiyey, durdur ila ka maaxday, marar baxay la moodiyey, waan kuu muhdaa.
Kan maanka ku haye ii muuqanayow, kan maanka ku haye ii muuqanayow, muxubbada kalgacalkaana maanta igu weyn. Kan maanka ku haye ii muuqanayow, kan maanka ku haye ii muuqanayow, muxubbada kalgacalkaana maanta igu weyn.
Midigtiyo halbowla ma haleeshay, hadba murugadaadii ma imiratay. Midigtiyo halbowla ma haleeshay, hadba murugadaadii ma imiratay. Anigoon mildhaawayn ma i keentay, anigoon mildhaawayn ma i keentay.
Allah mahadle miyir waad wayda. Allah mahadle miyir waad wayda. Sida muuqadamalko meel dheer ka soo baxay hadba laguma jirtaa. Sida muuqadamalko meel dheer ka soo baxay hadba laguma jirtaa.
Aduunbaa imaan garan ama waadi maha garan, aduunbaa imaan garan ama waadi maha garan, sida malabka marna dahabka, sida malabka marna dahabka loo soo mashxaradiyey, durdur ila ka maaxday, marar baxay la moodiyey, waan kuu muhdaa.
Kan maanka ku haye ii muuqanayow, kan maanka ku haye ii muuqanayow, muxubbada kalgacalkaana maanta igu weyn. Kan maanka ku haye ii muuqanayow, kan maanka ku haye ii muuqanayow, muxubbada kalgacalkaana maanta igu weyn.
Muxubbadii kalgacalkay maalmahanba milgihiyo murwaadkii miirkaaga, muxubbadii kalgacalkay maalmahanba milgihiyo murwaadkii miirkaaga, mankayga deeqdee ma ismudanay, mankayga deeqdee ma ismudanay.
Allah mahadle hadduu
Durdur ila ka maaxday, marar baxay la moodiyey, waan kuugu hudaa.